Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo oo ka seexan kari waayey caawa guusha ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ee GTD 6 iyo ciidamada kale SSB ee madaniga. Guusha ay gaadheen magaaladii Ceergaabahayd caawa waa laga seexan kari lahay. Huwanta jabka loo geystay malayn maysaan, meydadkoogii iyo dhaawacoogii waxay kaga yaceen jiido hore ee dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga oo isku lifaaqan oo garab iyo gaashaan isku ah oo garab iyo gaashaan isku noqday, guusha ay gaadheen caawa waxaa laga seexan kari laayahay magaalada Ceergaabaha. Shacabkii ku dhaqna magaalada Ceerigaabo waxay u dabaaldegayaan oo si fiican u soo dhaweynaya oo soo dhaweynaya heer sare ay u sameeyeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaha ee maanta kasoo guuleystay kooxihii huwanta ee nabaddiidka ee argagixisada ahaa ee kasoo duulaan tegay xagga iyo bariga Sool, kasoo duulimaa tegay yaa ee kasoo guulaystay magaalada Ceergaabahayd. Si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey. Dadkii caawa way seexan kar laayay guusha ay gaadheen aawadeed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay gardarrada ma jecla. Dhulbahante gardarro cad ayuu waday, dhul aanu lahayn, dhul aanu isagu ka talin, dhul aanu isagu qacantiisa aanu ku haysan ayuu u dagaalamayey, uu doonayey, uu islaaha xoog baad ku heli. Laakiinse waa casharka maanta loo dhigay huwanta malayn maysaan. Bariga argagixisada bariga Sool kasoo duulimaad tegay ee usoo weerar tegay, sida ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay uga berekicin lahaayeen oo nabadgelyada ay uga khalkhalgelin lahaayeen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaha oo isku lamaan ayaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwanta. Huwanta maanta baroortooda iyo jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysaan. Maalin dambe malaha huwantu soo noqon mayso. Jab aan yarayn baa caawa gaadhay huwanta, waa la babiyey dhinac walba. Magaalada Ceergaabahayd sawaxanka iyo qaylada baxaysa malayn maysaan. Waxaana sida heerka saraa loo soo dhaweynaya waa ciidamadii soo guulaystay ee maanta kasoo guulaystay kooxihii huwanta ee argagixisada ahaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta waxay ku hayaan maxaabiis aada u tiro badan. Waxaa kaloo ay gacanta ay ku hayaan gawaadhida nooca dagaalka oo ay kasoo qabteen kooxaha huwanta ee argagixisada ee kusoo duushay bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iminkana doonaysa inay kusoo duusho xagga iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo bandhigi doonaan maxaabiista ay qabteen iyo hubkii ay furteen iyo gawaadhidii dagaalka ee laga qabtay iyo saraakiisha ay hayaan ee kooxaha huwanta ay ka qabteen ee hadda ku jira gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo bandhigayaan. Magaaladii Ceergaabahayd waa laga seexan kari lahay. Magaaladii Ceergaabahayd guushii ciidamada qaranka ilaa anigaygaas ayaa caawa seexan kari laha, waayo Ilaahay dulmiga ma jecla. Dhulbaanta intaas oo jeer baa nabad lagu baqay, heer waxaa la soo gaadhay aynu wada hadalno. Dhulbaanta waa diiday, kibir iyo fadhadhaaq buu ka bixi waayey. Waa nina ninka ma xoog weyna, laakiinse nabadda maanta waa shayga keliyaatay qof kastaa buu baahan yahay, aanu aadamuhu aanu ka maarmi karayn. Dhulbaanta waxaa lagu baaqay nabad, waa diiday. Garaadadu intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayeen. Haye, maxaa wati, maxaa wati? Sow kibir muu wade? Iminka markii la wada qaqabtay ayay ku waashan, "Abtow, abtow, hana laynina, abtow, hana dilina." Dadkii reer miiga ahabaa soo qaqabanayay huwanta baxsatay ee maxaabiista ah intuu dagaalku socday, ee naflacaaridkii guryaha ee reer miiga ee xoola dhaqatada ahaa u gelayay, albaabada uga gelayay ee lahaa naqariya, wax nasiya, waanu gaajoonnay. Huwanta goodoon bay ka qaaday, waana lagu goodoomiyey. Waxaa huwanta jababka xoogan gaadhsiiyey ciidamada manadiga SSB iyo ciidamada GTD 6 iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna arxan aan u gelin kooxihii huwanta. Afarta dhinacba waa laga bebiyey huwanta. Waxaan yarayn baa maanta qabsaday, dhulgariir baa ku dhacay huwanta. Ismay lahaynba waxaanaa kugu qabsanba, niyadooda mabay gelinba. War waxaan waa rage, kolba kolba qof baa guulaystee, qofka aan gardarada aan wadin ee dulmiga aan ku socon ayaa guulaystee. 25-kii Ogos ayay maskaxdooda ay ku hayeen huwantu. Waa sidii oo kale, waad ka guulaysanaysaa, soo socaa lagu weri.
Afka ciidda dhulka loo daray, wallaahi afka ciidda dhulka ayaa loo daray. Waxa ka raacayna malayn maysaan. Haye, waxa ka raacay malayn maysaan. Huwanta jab baa gaadhay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkoogii aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan guusha ay gaadheen. Waanan ku faanayna ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu berber taagannahay, taageero xoogan baanu muujinaynaa, garabkoogaanu nahay. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hala berber istaago ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa huwanta loo berber istaagayo, inaguna ciidankeenna hiil iyo hooba aynu la garab taagnaano, oo waxaynu maal iyo mool baanu haynaba aynu duldhigno ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha la duldhigo ciidanka qaranka, nafta ha loo huro, waayo waa kuwa aynu ku seexno, waa kuwa maanta nabadda aynu ku hurudno. Ilaahay kasokow iyagaa maanta dheliyey, waana waxa lagu faano ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Ilaahay hadaayo, guushu mar waliba waa dhankiina, guuleysta, Ilaahay garabkiina ha galo. Huwanta way kibirtay, huwanta ciidda ha lala simo, ha la tuso itaalkeeda waxa ay yihiin, ha la tuso huwanta. Huwanta maalin dambe yaan loo naxariisan, naxariisna yaan loo gelin huwanta. Ha la babiyo afarta dhinacba, huwanta ha laga babiyo. Jabka gaadhay malayn maysa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka magaalada Ceerigaabo oo laga seexan kari lahay caawa guushii ay gaadheen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo oo ka seexan kara leh guushii ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay soo dhoweyn heer sare ay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay ku sameeyeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadiga ahaa ee kasoo guuleystay kooxihii huwantaha ee nabaddiidka ah ee argagixisada ahaa kasoo guuleystay ayay shacabkii soo dhoweyn heer sare ay u sameeyeen. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba waanu garab taagannahay, gaashaankiina noloma keena, guuleysta, garabkiina aanu nahay. Ilaahay dulmiga ma jecla. Huwantu waxay iskugu habar wacdeen, hadday Daarood yihiin iyo hadday Harti yihiinba, waxay iskugu habar wacdeen gardarra cad. Ilaahay gardarrada ma jecla. Libintii 25-kii Ogost ay heleen ayay ku taagnaayeen. War waxan waa rag. Waxa kaa horeeya aad duulaanka aad ku tahay, aad weerarka culus aad ku tahay, waa rag. Garaadadii beesha Dhulbaantay, inamada yaryar ee huwanta ee dabka lagu gurayo ee lagu shubayo ee lagu soo biimeynayo magaalada Ceerigaabo ee laleeyahay orda Ceergaabo weerara oo idinkaa la Ceergaabo, hooyadiina male, edadiina ma laha. Hor magaalada Ceerigaabo ragga iskale waa laogayay, nimanka Garxajis la idhaahdo, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar iyo iyagaa ka dambaaba meesha magaalada Ceerigaabo. Kay doonaan bay eriyayaan, kay doonaan bay soo dhaweysanayaan. Dhulbaanta waa diiday nabada inuu ku noolaado walaaladii, isagaa bixi, isagaa guuri, waa kaa guuri. Ninkii adeer magaalada marti ku ahaa isagaa iskaga qaxi, laakiinse ninka aan marti ku hayn magaalada adeer waa kaa jooga, magaaladiisi waa kaa jooga. Maxaa Dhulbaantu idi qaxiyey? Warkow maaha oo laba maaha inta jeer ee nabad laydinku baaqay ee diideen. War nabadda qaata. May, waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa. Baradho baradho kulul baana la idhahdaa annaga. Haye, ha kaa saarto baradhadii kululayd, ha kaa saarto. Maanta waa ta meydadkaaga la waray ee dhaawacyadaadii cisbitaalka magaalada Ceerigaabo sidaa u wada jifaan ay wada waran yihiin sidii arbeerka, ee gawaadhidii hubkii yareed haysatay ee Daarood aad kasoo dawarsatayna ee ammaanada kugu haa ee Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo ay kugu caawinayeen lagaa furay. Maanta maxaa kuu haray? Waxba kumay haray. Inamadii soo qeylqeyliyaya miidiyaha ka qeylaya huwantaaha shib, afkiibaa juuqda gabay, wallaahi afkiibaa juuqda gabay. Waayo wax allii waxay ku hadlaan bay garan lahay. Waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Xaqiiqadii dhabtahayd ee waaqic ahayd ya ayaa Ayaa laabta indhaha laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Itusoo itaabsii bay soo bandhigayay iyagii ciidamada manadigii. Ninkay qabtaan way soo bandhigayeen, gawaadhida qabtaan way soo bandhigayeen, itusoo itaabsii. Wax islaamihii dibadda wax caawa lagaga cuni doono ama lacaga lagu dawarsan doono oo haba yaraatay horta ma jirto. Jabka maanta idin gaadhay saasuu idin gaadhaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibdina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.